Subxaan Allah, markii hore ayaaba qaati bilaahi ka taagnayn deymo oo ay nagu lahaayeen wadamada adduunka iyo sidoo kale ururo. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu bilaabay in magaca Soomaaliya uu ku qaraabto, isla markaasina uu kusoo deemiyo lacag gaaraysa 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa lacag ka badan midii horey loogu lahaa Soomaaliya oo soo taagnayd tan iyo burburkii dowladnimada dalka 1991-kii. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Halis cusub ayaa dalka kusoo food leh oo khatar hor leh ayuu dalka lugaha u gelinayaa madaxweynaha talada dalka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Macluumaad dhammaystiran oo arrintaasi ku aadan ayaa halkan kaga bogan doontaan. Lacagtaasi deynta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud magaca Soomaali weyn uu kusoo qaaday muxuu ku sameynayaa? Maxaa weeye ujeedadiisa guracan? Halkan ayaa ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu damacsan yahay lacagtaasi in uu ku ololeeyo, mise waxa uu damacsan yahay in uu dabaqyo dhaadheer iyo sidoo kale dhismooyin casri ah uu ka taagto wadamada adduunka, si gaar ah Kenya oo dirisnala ah iyo sidoo kale Turkiga? Labadaasi wadan waa labada wadan oo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibka koowaad uu leeyahay, sidoo kalena ay suurtagal tahay inuu halkaasi ka hirgeliyo mashaariic ama dhismooyin qurux badan oo la jaanqaadaya kuwa adduunka. Dadka Soomaaliyeed hantidoodii iyo dhaqaalahoodii ayuu sidaasi ku sameynayaa. Waan soo qaadan doonaa. Tolow madaxweynuhu xaggee ayuu geeyey wixii uu dhul, guryo iyo sidoo kale xarumo dowladeed uu gatay, isla markaasina uu ka iibiyey ganacsato Soomaaliyeed oo laga barakiciyey, dad maato ah oo masaakiin ah oo danyar ah oo qaarkood barakacayaal ay yihiin? Waa eegi doonaa, waa soo qaadan doonaa. Musiibada maanta Soomaaliya haysata ayaa barnaamijkan ku odorsi doonaa. Dhanka kale waxaan soo qaadan doonaa doorasho ka dhacday Balcad ayaa la isku haystaa oo uu kusoo baxay guddoomiyaha degmadaasi maamulayay sanadihii lasoo dhaafay, Qaasim Furdug. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa ka hadlay, qoraal xasaasi ah ayuu ka soo saaray. Waxa uu sheegay in Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, uu caqabad ku yahay doorashada qof iyo codka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso in ay ka hirgeliso Soomaaliya. Waxa uu sheegay in uu hareer maray oo uu dabcan gees ka maray heshiisyadii golaha wadatashiga qaranka ay wada gaareen oo isagana qaybta uu ka ahaa. Waxa uu ugu baaqay hogaamiyaha Hirshabelle in uu la mid noqdo kuwa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug oo safaf u galay toddobaadkan in ay kaarka codbixinta diiwaangelinta ay qaataan. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Doctor Maxamuud Culusow, ayaa waxa uu ka warbixiyey qorshe culus oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hoolan tahay, isla markaasina ay dooneyso in ay dabcan Soomaaliya ku geliso halis. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka waramayaa. Qoraalkan ayuu kusoo qoray Facebookiisa. Waxa uu sheegay xogo cusub waxay sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya gashay deymo 6 bilyan oo doolar oo kor u dhaafay ama ka badanba deyntii laga cafiyey Soomaaliya. Heshiisyadiini aan markaasi dadweynaha Soomaaliyeed loo soo bandhigin, dabagal iyo sidoo kale hubin ayay u baahan yihiin, ayuu yidhi Doctor Culusow, guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ay jirto lacago deymo ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo qaadanayo ururo iyo sidoo kale wadamo. Waxa uu tilmaamay in ujeedada iyo waxa laga damacsanya ilaa iyo iminka aan xog laga heenin, laakiin lacagta cadadkeeda waxa uu ku sheegay ama inta ay gaarayso 6 bilyan oo dollarka Maraykanka. Ninkan waxa uu sheegay lacagtan inay ka badan tahay lacagtii hore ee Soomaaliya lagu lahaa oo bilooyin ama sanado ka hor laga cafiyey, kadib dadaalo xoogan oo ay sameeyeen madaxda dowladda Soomaaliya. Si gaarana waxaa loo tixgeliyaa in kiiska deyn cafinta Soomaaliya ay dhaqaajisay dowladdii hore ee uu majaraha u hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay Doctor Culusow, guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, in Heshiisyada muhiimka ah oo ay dowladda Soomaaliya la gelayso ururo iyo sidoo kale wadamo adduunka ah aan loo soo bandhigaynin, sidoo kale aan lala wadaagaynin shacabka Soomaaliyeed, ay yihiin kuwa secret ah oo qarsoon oo xitaa aan la falaqayn, aan la dharaandhirin, aan la horgenin baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo uu sheegay inay khatar mustaqbalka u horseedi karaan Soomaaliya oo soo kabasho ku jirta, isla markaasina doonaysa inay la jaan qaado caalamka intiisa kale. Ninkan qoraalkiisa markii durba uu ku shaaciyey Facebooka, dad badan ayaa arrintan anfariir ay ku noqotay oo la yaab ku tilmaamay. Waxa ayna ugu baaqeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalkan oo hadda rajo muuqata markaasi fiirsanaya in uusan rajadaasi ka burburin, oo ay tahay in dabcan dadka Soomaaliyeed magacooda in uusan ku qaraaba tegin. Dadka ka falceliyey qoraalkaas waxaa ka mid ah Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Caliyare qoraalka uu soo qoray waxa uu ku bilaabay: "Subxaan Allah, ma 6 bilyan oo deyn ah oo hor leh? Hadda ogow, waa lacag ka badan," buu yidhi, "wixii aan deyn bixinaynay ama nalaga cafinayay 60kii sano ee lasoo dhaafay." Qoraalkan waxaa qoray, buu yidhi, guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Doctor Maxamuud Culusow. Awal baan ogaa in uu wax dhici rabo markii uu kala diray guddigii khubarada dhaqaalaha oo ay Doctor Cali Ciise Cabdi iyo Professor Xuseen Warsame hogaamin jireen. Talow xaggee ayuu geeyey wixii uu dhul, guryo iyo xarumo dowladeed gatay Xasan Sheekh Maxamuud? Fiqi miyuu ahaa midkii ku tilmaamay ayax gaajeysan? Ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii xafiiska yimid waxa uu kala diray guddigii khubarada dhaqaalaha, waxaana dabcan hormuud u ahaa Doctor Cali Ciise Cabdi iyo Professor Xuseen Warsame, kuwaasi oo ahaa kuwo khubaro ah, arrimaha dhaqaalahana ku takhasusay, sidoo kalena Soomaaliya wax badan ka anfacayay. Laakiin markii la ogaaday in dabagalkooda uu badan yahay, sidoo kalena la ogaaday in Xasan Sheekh Maxamuud hortooda uusan waxba ku xadi karin, waa la iska horleexiyey oo ummadda Soomaaliyeed waa laga horwareejiyey, oo dabcan waxaa loo diiday in ay wax u qabtaan oo ay bulshada ay u adeegaan. Labadaasi hadda waa kuma dhex jiraan xayndaabka dowladnimada, oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka go-aan gaaray, haddana wixii uu rabo ayuu samaysanayaa. Sidoo kale hanti dhoorkii la rabay inuu ka shaqaysto madaxweynaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, kuwaasi oo xatooyada xoolaha dadweynaha wada, ayaa isagiina howlgab noqday, oo dhankiisa ayaa la warinayaa in uu wax ka xadayo, sidoo kalena uu ku milan yahayba dadka shakhsiyaadka ah ee wax dhacaya, sidoo kalena usoo bareeray in hantida ummadda Soomaaliyeed ay dabcan ka naasnuujiyaan qoysaskooda iyo sidoo kaleba kooxahooda gaarka ah. Arrintan waxay u baahan tahay marka dabagal, sidoo kale waxay u baahan tahay hubin, sida uu tilmaamay guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Doctor Culusow, sababtoo ah waa khatar haddii Soomaaliya mar kale deymo lugaha loo geliyo, deymahaas oo iminka aysan iska bixin karin, sidoo kalena xitaa aysan kasoo kaban karin sanadaha soo socda. Haddii kuwii hore laga cafiyey, waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed ay duceystaan, ay yidhaahdaan: "Kiilna saarnaa ayaan iska dejinay, waxaan u baahannahay markaan inaan annaga wax qabsano, ummadda wax la qaybsano, sidoo kalena aan samaysano wax kasta oo adduunka markaasi aan uga dabategi karno, maadaama uuna dhaafay." Laakiin caqligaasi ma shaqaynayo, oo dadkii iyo sidoo kale dalkiiba waxaa u talinaya kooxo dalaaley ah oo dantooda gaarka ah keliya eeganaya, oo danta qaranka Soomaaliyeed xitaa aan ka fikiraynin. Shakhsiyaad kala duwan ayaa marka ka falceliyey qoraalkaas oo uu qoray Doctor Culusow. Intooda badan waxa ay ka midaysnaayeen in madaxweynaha uu ku dhacay qadcas oo ay tahay in uu kasoo laabto waddanka Soomaaliyeedna waxay ugu baaqayeen in uusan god ku ridin. Dabcan mid baa yidhi: "Xasan dhul iyo lacag kama kaftamo, waxa kaloo dhan waa laga yaabaa in aad ka heshiisaan." Mucaaradka ayuu dabcan ka waday iyo dadka Soomaaliyeed intaba, laakiin waxau yidhi Xasan dhul iyo sidoo kale lacag lagama soo marayo. Sidoo kale mid baa yidhi: "Lacagtaasi armay tahay midda badda aan ugu guuri lahayn oo biyaha dhanaanka ah naloogu maciin lahaa." Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan mar uu khudbad jeedinaya waxa uu sheegay in markaan laga guurayo beriga oo dabcan loo guurayo dhanka iyo badda, halkaasina laamiye laga jeexayo oo goobo ganacsi laga hirgelinayo oo Soomaalida oo dhanba noloshooda halkaasi loo jihinayo.
Qoraalkaas ayuu dabcan, hadalkaas ayuu soo xasuustay, qoraal ayuuna ka sameeyey. Waxa uu yidhi: talow lacagtan Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu soo deeminayo, ma waxaa la rabaa in biyaha dhanaanka ah ee badda biyo macaan dabcan loogu bedelo si dadka Soomaaliyeed halkaasi ay ugu guuraan? Mid kale baa wuxuu yidhi isagana: 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo dusheenna ah ama annaga nagula soo qaatay maa nalagu dul cunayaa? Trump waa waddan xun oo tuugo ah ayuu dabcan nagu tilmaamay, taasina waa run buu yidhi ninkaasi. Dabcan wax badan ayuu qiray, waxa uuna sheegay hadalkii Trump in uu markaan dhaboobayo, maadaama Trump isaga oo dhowaan ka falcelinayay Ilhaan Cumar oo dhibaato culus ku haysa uu sheegay in waddanka ay kasoo jeedo ee Soomaaliya ah uu yahay waddan xun oo faqri uu ka jiro. Marka waxa uu sheegay lacagtan haddiiba ay sax tahay in hadalkii Trumpna uu dhaboobayo oo uu run noqonayo. Inta badan marka bulshada Soomaaliya waxa ay ka mideysnaayeen in lacagtan sidoo kale ilgooniya loogu yeesho. Dabcan wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Markaan ugu dambeyntii haddaan eegno, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Cali Balcad ayaa waxa uu qaadacay doorashada Qaasim Furdug uu kusoo baxay maanta. Qoraal ayuu soo qoray dabcan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Qoraalkiisa waa sidan halkan aada ugu jeedaan, bal aan idiin akhriyo, sidoo kale aan idinkaga dhaco waxa halkan ku qoran. Qoraalkiisa sida halkan idinkaga muuqataba waxa uu ku bilaabay: waa nasiib daro weyn ama waxaa nasiib daro weyn ah in xilli uu dalku isku diyaarinayo doorasho loo dhan yahay oo ay socoto diiwaangelintii codbixiyaasha, iyadoo aan maalin dhoweyd arkaynay sawirada madaxweyneyaasha Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo saf ugu jira isdiiwaangelinta doorashada qof iyo codka ah, in uu maamulka Hirshabelle ee uu hogaamiyo madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ku mashquulsan yahay qabashada doorasho dadban oo uu xilligeedii dhammaaday. Doorasho ku-sheegta maanta lagu qabtay degmada Balcad waxay meelka dhac ku tahay, buu yidhi, heshiisyadii ay horey u gaareen golaha wadatashiga qaranka iyo sidoo kale shuruucdii ay ansixiyeen golayaasha qaran. Waxaan ugu baaqayaa, buu yidhi, madaxweyne Cali Guudlaawe sida saaxiibadiisa madaxweyne Axmed Qoorqoor iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen in uu isku hoolo diyaargarowga doorashada uu heshiiskeeda wax ka saxiixay oo aanu ku mashquulin doorasho xilligeedii dhammaaday, abuureysana khilaaf iyo iska horimaad beelaha nabadda ku wada nool. Qoraalkaas ayuu qoray weliba isagoo ku hadlaya afka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana ila daawo mid ka mid a taliyaasha waxgalka ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sir culusna kashifaya, ciidamadana baraarujin u sameynaya, sidoo kalena uga digaya arrimo khatar ah oo dowladda Soomaaliya ay ku hoolan tahay. Ninkan xilka qaadis ayuu wajihi karaa, laakiin muuqaalkiisa daawo, ka bogo oo dhammaystira, saaxiib daawade.
Nabigeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: Ilaahagii nafteyda ee khalqay oo awooddiisa ahaataan ku dhaaranaya, adduunka ma baabaa yidhi, ma tegayo ilaa aad ka aragtaan maalinta adduunka akhirkiisa dambe qof la dilay oo wax loo dilay aan ogeyn iyo kii dilay oo wuxuu u dilay uusan aan garanayn. Laa yadri alqaatilu fiima qatal wala almaqtuulu fiima qutil. Amnigu ahmiyadda koowaad ee qofka muslimkaa wey. Inuu ahmiyadda koowaad uu yahay waxaa ku tusinaysaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu Allah subxaanahu wa tacaala uu baryayey magaalada Maka, Ilaahay wuxuu weydiistay: "Allaahuma ajcal haada baladan aaminan," buu yidhi, "warzuq ahlahu min athamaraati." Markaas kabacduu yidhi, irsaaqda qofka muslimka waxaa maxaa ka horreeya? Amnigiisa. Qofka hadduusan amni haysanin nolol ma haysto. Saasay tahay marka waxaan gudanaynay waajibkeena amniga naga wada saarnaa. Waxaa laga yaabaa dad idinka ka mid ah inay dhibsanayaan ku garaacitaanka gurigooda habeennimo lagu garaacay oo soo bax bannaanka imow la yidhi, salaada subax qaar meeshan ay ku tukadeen saan u malaynayo 10 saac, 11 saac, 9 saac iyo bar intaasaa soo jeedeen oo waxaa kora amniga inaad wax qayb ka noqotaan deegaanka usoo jeedeen. Laakiin qofkii xala dhanba fikirayey oo sidii Idinkoo amni aan waxba ciidankii idinka shaqaaqa dhexdiina ka dhicin oo nabad qaba, wixii dhib nagu wada dhexdeen saan ugu qaban lahayn ku fikiraya, xal dhan ku soo jeeda, asiga ka warrama. Soo idinkama daal badno? Wuu idinka daal badan yahay. Saad og tihiinba, annaga waxaan nahay ummad muslimiin ah. Ummadda muslimiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu amray, waxna wuu ka reebay. Xadiisulqudsi baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Ya bna Aadam, innii xaramtu calaya dulman falaa tadaalamuu." Waxaan dushay aniga xaggayga ka xarimay dulmiga ee idinkina ha isdulminuna, Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay. Macaasida markii badato, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab buu soo dejiyaa. Markii 30 iyo dhowr sano ummaddan islaynaysay, kanaa reer hebeley, kanaa kuusa, kanaa saasaa laisu dilayey oo xumaantii la reebi waayey, maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay dhibaato aad u weyn. Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuuna leeyahay: "Lata'murunna bilmacruufi watanahunna cani ilmunkar aw layusallid Allahu calaykum shiraarakum wayadcuu khiyaarakum falaa yastajaaba lahum." Waxaad amraysaan oo amraysaan oo amraysaan wanaaggaa dadka amraysaan, waxaad reebaysaan oo reebaysaan wixii xumaana. Nuunta shidana arkaysa, nuunu tawkiid baa la yidhahdaa. Xumaanta ee dadka ka reebaysaan. Haddaad yeeli weydaan, maxaa ka dhacayo? Aw la yusallid Allaahu calaykum, Ilaahay wuxuu idinku sallidayaa shiraarakum, kuwa idinku sharta badan. Kuwiina ahlu khayrkeena Ilaahay bay baryayaan, lamana aqbalayo. Ilaahay muxuu leeyahay? Awaamirta Ilaahay in la qaata dee wax la iska baryayo ma aha. Adi haddaad yeeli weydo, waman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur. Adi ama Ilaahay rumee ama ku kufri. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Haddaa adduunka intaad joogto Ilaahay ka cabsatid oo naftaada shahwada aad ka celiso oo xaqa aad ku samirtid, Ilaahay la kulankiisa markaad la kulmayso martiqaad wanaagsan baa kaa horreeya. Wa amaa man dagaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Qofkii adduunkan dushiisa ku kibro, ku qooqo, xadgudub ku sameeyo, dhibaato ummadeed ku geysto, aakhare Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo u caraysan buu la kulmayaa. Meesha uu u dambeeyana waxay noqonaysaa jaxiimo. Cabsidu Ilaahay baa kugula, bani aadam kuguma lahan. Warcad mataas maa cabsida Allihii khaaliq ah adiga ku abuuray ayaa kugu leh. Bani aadamka wuxuu kugu leeyahay ixtiraam iyo isxurmayn. Waxaad og tihiin intaan hadda Janaale joogay shaqaaqooyin badan baa dhacay, dhibaato fara badan baa dhacday. Midka u dambeey yidhi waa midka hadda lasii wado yidhi. Dhibaato dhacday waxaa ugu dambaysay laba canug oo sakiiriin ah in qarax lagu dilay oo walaalaha isku hooyo isku aabbo dhashay. Dhibaatada jariimada intaas le qof aan xanuujinaya idinku jiro. Qarax haddii lala rabo anaka waxaan taagtaagana maalina dil. Ilmaha sakiiriin maxay galabsadeen? Yaa ii sheegi kara waxay galabsadeen? Waa marfuuculqalam. Xataa Ilaahii abuurtaan dembi ka qorin. Bani aadamka xilligee marfuuculqalam noqon karaa? Qofka sakiirka ah dembi ma lah, qofka safiiha waalana dembi ma lah, qofka hurdana dembi ma lahan oo waxba lagama qoro. Intaas wax ka badan miyaa jiro oo qofka marfuuculqalam ku noqonayo?
Imasaa ganacsadaa ama meherad shaah ha gadato, gabar shaah gadato ha ahaato ama nin dukaanle ha ahaado, yaa qarax lagu dhibaateey intaad joogteen Janaale? Inta ciidan wax ku noqday iyo inta shacab ku wax ku yeeloobay yaa badan? Shicibkiyaa badan. Maamada lugteeda go'aanayd oo meeshan aan jawaanka uga aruurinayna hilbaheeda yay dembi ka gashay oo boonshada gadanaysay, boonshay gadaysaan u malaynaya wax saama misga mid ahayd. Adeer, ma electric kusoo tababaratay mase Uganda? Ya yay wax u dhintay? Nabigeena sala Allahu alayh waali wasalam wuxuu leeyahay: Ilaahagii nafteyda ee khalqay oo awooddiisa ahaataan ku dhaaranaya, adduunka ma baabaa yidhi, ma tegayo ilaa aad ka aragtaan maalinta adduunka akhirkiisa dambe qof la dilay oo wax loo dilay aan ogeyn iyo kii dilay oo wuxuu u dilay uusan aan garanaynin. Laa yadri alqaatilu fiima qatal wala almaqtuulu fiima qutil.